Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahuma cala muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala barwaaqada uu siiyo dadka ahlu jannaadka ah hal barwaaqa ugu weynin badan. Nicmada ay ahlu jannaadka helayaan, nicmada ugu weyn uguna qaalisan waa inay Ilaahay arkaan tabaaraka wa tacaala, ru'yatullaahi fi ljanna. Mar allaala iyo markay Alle tabaaraka wa tacaala si cayaanana u arkaan, waxay arrintaasi ilowsiinaysaa barwaaqo kasta oo ay jannada dhexdeeda ahlu jannaadka ay kula kulmeen. Lidaalika xadiidkii Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu waxaa ku sugan, Bukhaari iyo Muslimba ay soo saarayeen, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mu'miniinta ahlu jannaadka ah yuu u dhawaaqi, yaa ahla aljanna, wuu u yeedhi Rabbi tabaaraka wa tacaala ahlu jannaadkii. Markuu u dhawaaqa Rabbi bay leeyihiin, labayka rabbanaa wasacdayka, Allow ku ajiibnay kuna maqalnay. Wuxuu Ilaahay mu'miniinta weydiinaya ahlu jannaadka ah, ma qanacdeen oo raalli ma noqoteen? Fahal radiitum, abaalmarintayda ma ku qanacdeen? Markaasay intay yaabaan ahlu jannaadkii waxay leeyihiin, yaa rab, wamaa lanaa laa nardaa, oo maxaan raalli u noqon weynay waxaadbana siisay maa lam tucti axadan calaa khalqik, yacnii makhluuqaadkaad abuurtay wax aadan siin oo dhan baad annaga nagu gaar yeeshay, seen Rabbiyow u raalli noqon weynay? Markaas Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, arrintan wax ka fadli badanoo ka wanaagsan ma idin siiyaa? Jawaabtu waa haa, Ilaahu tabaaraka wa tacaala, wax ka fiican haddayba jiraan maba ogin, wax naga maqane Allow nagu galladaysa, soo maha jawaabtu? Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, raalli baan idinka noqday, falaa askhatu calaykum bacdahu abadan, mar dambe ma la idin caroonaayo, raalli ahaanshahaygana dushiinaan yeelay oo waa idin xalaal yeelay, mar dambena caro ma la kulmaysaan, aniga xagay ka imanaysa. Ilaahay adiga marka hadduu kaa raalli noqdo, wax ka weyn oo qofku raadiya male. See lagu gaarayaa weeye marka su'aashu. Inuu Rabbi ku yidhaahdo raalli baan kaa noqday, mar dambena laguma caroonaayo, arrintaas hawl iyo dadaal iyo juhdi bay u baahan tahay. See lagu gaarayaa? Waxaa jira asbaab arrimahaas lagu gaarayo haddii aad la timaaddo. Maxay tahay? Waxaa ugu horreeya taxqiiqu aliimaani waalixsaan. Ha lagaa helo iimaan dhaba oo xaqiiqa iyo ixsaan. Maa huwa alixsaan? Ixsaanku waa aclaa maraatib aliimaan waay, maraatibta iimaanka darajada ugu sarraysa waay. Maxay tahay? Waa muraaqabat ullaahi fi siri waalcalan, inaad Ilaahay had iyo goor aad og tahay inuu ku daalacanaayo markaad keligaa tahay iyo marka aad dadka ku dhex jirta intaba, xaaladda qarsoon iyo xaaladda muuqataba inaad Ilaahay muraaqabayso waa qodobka ugu adag uguna muhiimsan laguna helayo darajadaas waay. Wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacala leeyahay, liladiina axsanuu alxusnaa, kuwa ixsaanka sameeyey adduunkay ma aysan iska seexanin, Ilaahay kama jeesan tabaaraka wa tacaala, ixsaan bay sameeyeen, dadaal iyo khayr iyo taaco iyo wixii la faray la yimaadeen. Maxay abaalmarintoodu tahay? Alxusnaa, wanaag baa iyaga lagu abaalmarinaya. Maa hiya alxusnaa? Jannada waaye. Markaasuu Ilahay intaa kuma joojinaya, wuxuu yidhi wasiyaadatun, iyo dheeraad, janno iyo waxaa la ysugu daray dheeraad. Dheeraadkaasi salafan wa khalafan, culama ahli sunna waxay leeyihiin waa Ilaahay aragtidiisa waaye tabaaraka wa tacaala, mu'miniintu ay qiyaamaha arki doonaan fi ljanna. Waa qodobka ugu horeeyo. Qodobka labaad ee aad ku helayso darajadaa weyn waa inaad ku dadaasho alikhlaasu fi alcamal. Waxaan yare aad samaynayso Ilaahay cidna ha ugu darin. Xadiisulqudsigii baa wuxuu ahaa Ana aghna ashurakaa'i can ashirk. Cidda yani waan ka deeqtoonahay in bini aadan iyo cid kaleeto aniga wax la iigu daro, hani baan ka ahay buu leeyahay tabaaraka wa tacaala. Wuxuu leeyahay Alle, qofkii camal sameeya, man camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktuhu wa shirkahu. Qofkii camal intuu sameeyey cid kaleeto wax iigu dara, isaga iyo wuxuu sameeyeyba uma baahni. Ha lagaa helo marka haddaad darajadaas sare doonayso, ha lagaa helo Ilaahay inaad wax kastood samaynayso cibaada aad u badhax tirto. Waa darajada labaad. Maxaa yeelay Ilaahay baaba inuu odhanaya qofka rajaynaya, rajaba ka qaba, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, inuu berri Ilaahay is hortaagayo, hadday in yaroo rajaa kaaga jirto, falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Camal fiican oo saalixoo ku anfici doona beri la imow. Ilaahayna waxba ha la wadaajinin camalkaas aad samaynayso. Qodobka saddexaad ee lagu helaayo Ilaahay aragtidiisa tabaaraka wa tacaala fi ljanna, ikhwati alkaraam, waxaa ka mida almuxaafadatu cala asalawaat, inaad salaadahan aad ku dadaasho. Shantan salaadood ee lagu faray hawshoodu ma sahlana, inaad aad ugu dadaasho, gaar ahaan laba salaadood inaad aad ugu dadaasho, salaada fajar iyo salaada casar. Ihtimaam gaara sii. Xaafiduu cala asalawaati buu Alla yidhi, salaadaha wada xifdiya. Wa salaati alwustaa, salaada dhexena aad u ogaada, waa salaada casar waay. Idan salaada fajarka iyo salaada casar qofka ilaaliya waa qof mu'mina. Saddexda salaad ee ka soo hartayna shaki male inuu ku dadaalayo. Maxaa yeelay labadan salaad baa qofku wuxuu ku jiraa xaalad adag, waa jiifaa fajarkii, inuu kaco aadaanka markuu maqlo masaajidkii u soo lugeeyo, soo weysaysto, ilaa yani hurdadii oo macaan meel yani gogol raaxada isagoo ku jiifa ma sahlana marka qofku inuu ka soo tooso masaajidka iyo jamaacada soo aado. Waxaa la mida salaada casar, qofka waa dhargay, waa qadeeyey, waa xoogaa buu isku daya inuu qayluushado, inuu marka casarka marka loogu yeero kaco oo uusan sii macaansan hurdada, intuu gogosha ka kaco aado masaajidka, intuu jamaacada ku tukado, iyaduna waa arrin kaloo adag waay. Labadaas salaadood yuu rasuulku gaar u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Lidaliku rasuulkuna leeyahay labada qabqabow qofka tukadaay dakhala aljanna, jannadaa qofkaasi wuu galayaa, shakina male. Waxaa Jariir ibni Cabdillaahi radia allaahu canhu wuxuu leeyahay, nebigan ag fadhinnay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, goor habeenahay ahayd, kunnaa juluusan cinda rasuuli illaahi. Markaasuu rasuulku wuxuu eegay dayixii oo dhammaystiran 15aada, leylata albadr, habeenka iftiinka dayixu aad u weyn yahay. Saxaabadiisiibuu rasuulku ku jeestay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wuxuu yidhi: dayaxaas ma u jeeddaan? Waa u jeednaa. Ciduu ka qarsoon yahay maa jirta. Waa dayaxaas samada ku yani waxa weeye ka soo jeeda ee iftiinkiisu uu yani waxa weye wada muuqdo. Ma isku ciriirinaysaan inaad aragtaan? May, samadaas qof walba si fudud buu u arki. Rasuulku wuxuu yidhi, sidaasoo kale baad Rabbigiin u arkaysaan, innakum satarawna rabbakum, Rabbigiin baad saasoo kale u arkaysaan maalinka qiyaamaha wey. Markaasuu rasuulku wuxuu raaciyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam, haddaad awoodaan inaysan idinka qaalib noqonin laba salaadood inaad ku dadaashaan sameeya. Waa salaada qabla tuluuci shamsi, qoraxda intayna soo bixin ka hor, iyo wa qabla ghuruubiha, qoraxda intaysan dhicin. Waa fajarka iyo casarka waay. Lidaliku Jariir ibni Cabdillahi wuxuu akhriyey wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla ghuruubiha. Yaa tura, maxay tahay cilaaqada ka dhaxeeya Ilaahay baad arkaysaan iyo labadan salaadood ku dadaala? Oo maxaa waaye waxa isu keenay? Ibnu Jariir wuxuu leeyahay, Alxaafid Ibnu Rajab raxmat ullaahi tacaala calayhi wuxuu leeyahay, tilmaan baa ku jirta, fiihi ishaara, waxaa lagu tilmaamayaa.
Labadan salaadood sha'nigooda iyo qadarka ay leeyihiin baa la rabaa in lagu dareensiiyo, maxaa yeelay waa ashrafu salawaat waaye. Shanta salaadood labada salaadood ee ugu sharafta badan leh waaye. Sida uga buu leeyahay Alxaafid Ibnu Rajab. Waxay kaloo culimmadu leeyihiin munaasabadda ku jirta in labada arrimood ee waaweyn la isu keeno waxa weeyaan ahlu jannaadka markay jannada galaan waxa ugu qiimaha badanay helayaan waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aragtidiisa. Ayib, ashraf maa fi dunya, adduunyada camal la qabtana waxaa ugu sharaf badan labadan salaadood qofka uu tukado uu ku dadaalo. Camal adduunka la qabto labadaan ugu, lidaalika laysu raaciyey, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu arrintaas u tambiihiyey. Qodobka kaleeto ee lagu mudanayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aragtidiisa, maxaa yeelay markaan leenahay Ilaahay aragtidiisa, adiga walilaahi almathalu alaclaa, haddii dad agtaada qiimi badan kale lagana yaabo weli labadii ku dhashayba ka soo qaad labadaadii waalid, adigoo nin weyna baadan weligaa arag labadaadii waalid calaa sabiili almithaal. Haddii lagu yidhaahdo maanta waxaa marti kuu soo noqonaya labadii ku dhashay, weligaana aadan idha ka qaadin, see dareemi lahayd? Shawq iyo hilow iyo kalgacayl. Famaa baaluka khaaliqu lkawni, waa darajo aad u sarraysa waaye. Lidaalika rasuulka calayhi afdal asalaati wasalaam waxaa sugnaatay ducooyinkiisa qayb ka mid ah waxay ahayd: Ilaahow ladat annadari ilaa wajhika alkariim, ilaahow nagu irsaaq. Wuxuu leeyahay Cataa ibnu Saa'ib, saxaabiga taabicigaas raxmatullaahi tacaala calayhi, aabbihiibuu wuxuu ka warinayaa, wuxuu yidhi: maalin baa waxaana tujiyey Camaar ibnu Yaasir radia allaahu canhu. Camaar baa imaam noo noqdo, salaadna tujiyey. Markaasuu salaaddii buu khafiifiyey, wuu soo gaabiyey salaaddii, wuu fududeeyey. Dadkii ku daba tukanaya waxay yidhaahdeen: Camaarow, salaaddii waa khafiifisay, waa gaabisay. Markaasuu wuxuu yidhi: salaadda dhexdeeda waxaan ku ducaystay duco aan nebiga ka maqlay calayhi afdal asalaati wasalaam. Intuu intaa ku yidhi wuu iska tegey. Markaasaa nin dadkii ku dhex jiray Camaar dabagalay oo raadsadoo raacay, waa ka daba tegey. Wuxuu yidhi: Camaarow, ducadan maxay ahayd aad salaadda darteed u soo gaabisay oo aad tidhi nebigaan ka maqloo salaaddan ku dhex ducaystay? Camaar haddii la weydiiyey su'aal cilmiya, waa soo laabtay, dadkiibuu u soo laabtay, ducadiibuu u sheegay. Marka waxaan ku dhex ducaystay salaadda dhexdeeda ducadaas aan nebigana ka maqlay: Ilaahow bicilmika alghayb wa qudratika cala alkhalqi axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii watawafanii ma calimta alwafaata khayra lii. Duco dheer bay ahayd. Waxaa ka mid ahayd: Ilaahow waxaad igu irsaaqdaa ood isiisaa ladat annadari ilaa wajhika alkariim, wejigaaga inaan ku qabowsado, ishaydu ku qabowsato wejigaada kariimkaa. Ilaahuw arrintaa igu irsaaq oo Rabbiyow arrintaa hayga qadinin. Nebiga ka maqlay isagoo ku ducaysanayu yidhi. Idan marka inaad ku ducaysato ood Ilaahay adigo goor barido, weydiisata arrintaa, waxaa suuragala inaad la kulanto saacad saacatu ijaaba ah oo Ilaahay intuu ku waafajiyo lagaaba aqbalaba, barina aad hesho Ilaahay tabaaraka wa tacaala wejigiisa inuu ku tuso, ku waafajiyo. Waxaan shaki ku jirin munaafiqiinta iyo gaalada in laga xijaabayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aragtidiisa inaysan helaynin ee laga xijaabayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna waafajiyo, Rabbi hayna waafajiyo aragtidiisa inaan helno jannada dhexdeeda. Ilaahay camalka haynaga aqbalo. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna ya mawlana inaka anta atawaabu الraxiim watawafana waanta raadin cana. Allahuma tawafana waanta raadin cana. Allahuma ina nas'aluka ladat الnadari ila wajhika alkariim. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljannah wanacuudu bika min sakhatika wannar. Wsala allahuma cala Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin waaqim الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر.